بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Waa toddobaadkii gobonimada. SYC iyo SYL waxay ahaayeen ururkii gobonimo doonka ahaa ee u soo halgamay gobonimada maanta aan harsanayno, ee Ingiriiska markuu gumaysanayay dhanka waqooyi, koonfurtana Talyaaniga gumaystay, Faransiiskana gumaystay Jabuuti. Waxaa kacay gobonimo doon baa kacay ee la dagaalamaya nimankan isticmaarka la dagaalamaya. Gobonimo doonka haddaba SYL, Somali Youth League, waxay ku wada midaysnaayeen gobollada waqooyi iyo koonfur, oo markii horena kasoo bilaabatay gobollada waqooyi SYC iyadoo la yidhaahdo oo la odhan jiray Somali Youth Club la odhan jiray. Goboladaasi intayna qaadan gobonimada qaadan ka hor maamullo ayaa ka jiray, oo SYL markay imaanayso waa kol dambe oo maaragtay isticmaarkii wadankii wareeriyey. Alxamdulilah, waa laga saaray oo ururkaas baa looga saaray 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. 26-ka Juun 1960-kii waxay ahayd maalinkii gobonimada calankii Ingiriiska laga siibay ee kii Soomaalida la saaray gobollada waqooyi. 1-da Juulaayna waxay ahayd maalinkii ay midoobeen labadii gobol, waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, ee waqooyi calanka keentay ee walaalahoodii lasoo gaclootay, lasoo jeclaatay inay midoobaan. Aqbal waa la aqbalay, waa la midoobay 1960-kii 1-da Julaay. Isla 1-da Julaay waxay ahayd maalinkii gobonimada ay qaadatay gobollada koonfureed ay qaateen ayay ahayd. 27-ka Juun haddaba 1977-dii markii la gaadhay waxay ahayd maalinkii gobonimada ay qaadatay Jabuuti ay qaadatay, walaalahayna Jabuuti oo xoroobay. Haddaba waxaa lagu haminayay in maaragtay saddexdaa maqan la keeno, mid baa timid, labadii kale in la keenaa la haminayay. Iminka maxaa inoo dan ah oo adduunka mala baratanaa oo maaragtay ma higsanaa halka uu marayo dunida, mise sidaan unbaan ahanaa oo usii kala qaybsanaanaa? Walaalayaal, midnimada waxaa laga doonayaa dhalinta aqoonta u saaxiibka ayaa laga doonayaa si ay u soo celiyaan, u soo nooleeyaan hiddaheenni iyo sharafteenni iyo dhaqankeenni iyo taariikhdeenni asalka ahaa ee aanu ku faani jirnay, oo dunidana wada og tahay taariikh asal inaanu leenahay oo Soomaaloo dhan ay leedahay, oo calankaasi xidigtaa shanta gees inaga wada dhexeeya. Haddaba annaga ilaa iyo xilliyadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor waynu jirnay, maamulaan lahayn, maamulo boqortooye ah, salaadiin ah, nidaam dhaqameedyo ah aan iska dhaqmaynay. Marka gaalka beriguu nagu soo duulay unbay waxaan maaragtay isticmaarka yimadeen. Alxamdulilah, waynu ka xorownay. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii gobonimada ee aan qaadanay Jabuuti 27-kii Juun 1977-dii. Gobollada waqooyina Ingiriiska waxaa laga saaray 1960-kii 26-kii Juun ayay ahayd. Koonfurna waxaa Talyaaniga laga saaray 1-dii Juulaay 1960-kii. Soomaaliyo midaysan insha Allah kolley umay soo noqon haddii Alla yidhaah, aqoon-yahankii u taallaa.